War Kalamaanay, nin xafiis xakumoon shacabkiisa haqdhowrinoo xishoodkii ka dhaqaaqay, xaynta reer Kalamaan xog hadday ka helaan runta waa xurbiyaanoo xanaf weesku hubaahe, dhiigguyow ku xadraynin.
Wartaaja, waxaa kaloo la yidhi calankeenna buluugga marka uu babanayo birta dheer laga taago, bilicdiisiiyo nuurka ishu way u bogtaayoo boqor weeye xurmaysan. Markay joogta sabaawar berigii 60-kii iyo daqar gaaray bilowgii oo markuu bogsan maagay askartii ku biqlayso burburkiina u raaciyo political crisis iyo boog xun baa damqanayso meel unbuu ka bukaayo, dunidu way bahdishaayoo baasaboorro shisheeyuu dadkiisii badi qaato way ka baygagayaane. Waxaasoo basanbaasa dawlad baani taqaanoo beddeshaannu rabnaa iyo bulshada maanta u hiilsha.
Aryahangoolow, calankeenna buluglow cawaale cawaale aan maqli jira.
Abwaamuudiin weli baaray bandiir dabeel ruhaaso dirdheer la karaariye umadraha noo run eewa rabbaga noo dhikey rungaa leeska maamule.
War Ilaahay u naxariistay, waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu aasay fanaanadii weyneyd ee Khadra Daahir Cige, waxaana aaskeeda ka qayb galay madax, culimaa'udiin, abwaanno iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Marka Khadra Daahir Ilaahay ha u naxariisto, ummadda Soomaaliyeedna samir iyo iimaan ha ka wada siiyo.
War Allaha u naxariistee, Khadra Daahir waa ay soo xajiday, waxaana laga sheegay sannadihii dambe inay fanka iska daysay.
Aryaadhaha, Allah u naxariistay, Khadra Daahir Cige waxay ka mid ahayd xidigihii fanka Soomaaliyeed, waayaheedina dadka loogu jecel yahay ka mid ahayd, waxayna ahayd dadka wadaniyadda iyo damiirka iyo soomaalinimada lagu yaqaano. Waxaana u daliila lamadeenna kala dheer yeesu soo dhoweeya muggay lahayd.
Anina Khadra Daahir weliba ka xasuusaday haddii dhegta ruuxu la jaro dololku wuu joogayaa.
War aniguna Allah u naxariistay Khadra Daahir waxaan ku xusuustaa yay ku dhicin ilmadu dhir abaarsatay isha sacabka mari.
War xasuusta Khadra Daahir lama koobi karee. Dalka iyo dadkaba samir Allahayow ka deeqsii, Allahayow ka deeqsii.
Warwar ma haysiina Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Karoonihii waa ka raysta miyuu mar kale yidhi?
Ilmihii Eritariya miyuu ka warramay?
Qof walba oo tabasho qaba waa lala kulmaa ma uu yidhi?
Dadka abaaruhu haayaan ha loo gargaaro miyuu ku celiyey?
War dadka tareenkuma buuxsamaya ha isdejiyeen miyuu yidhi?
Soomaali oo helis adduunyadana helis awa markalka nagay.
Warawuu wiilla gumadeeyow, waxbaa la lisayaa laguma dhihin.
Waree dhahaye, warka waa ku soo didi jirteene, madaxweynuhu safarkiisii labaad oo dibadda ugu baxo ayuu maanta Turkiga ku aaday.
War maalin dhaweyd markii madaxweynuhu Imaaraadka aaday, dad badan baa been soo geliyey beledka, waxayna sheegeen Israa'iil oo aanan weligeen xidhiir yeelan inuu aaday. Marka haddama waxay dhihi doonaan madaxweynuhu markuu Turkiga aaday isla markii Kuuriyada Waqooyiga u dhuntay.
War Kuuriyada Waqooyi madawiinaga jaagad hidhinaayo joomkiin jaawkaamkalalafle erjari ya hubkun adridaas yaraya erdoone.
War madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi adduunka cid la xidhiirtaba waa waaye. Marka haddii madaxweyneheennu u tegi lahaa, hubuuba soo siin lahaa, buriya biyabaha loo kala baxay.
War Israa'iil carab oo dhammaa xiriir la yeelataye, Soomaalida maxaa ku gaar ahoo xiriir beena loogu xamanayaa?
War Soomaali iyo Israa'iil isma arkine, weligeenba waxaan difaacnaa qadiyad aanaan shaqo ku lahayn. Waxaana tusaale idinkugu filan 1969-kii ra'iisul wasaarihii Soomaaliya, Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo Qaramada Midoobay shir uga qayb gelaya oo Shiina u doodaya ayaa madaxweynihii la dilay, dalkiina la inqilaabay, isaguna markuu yimid la xiray.
War Axmedow, waxaan maqli jiray nintiisiiba daayacay kan kale dugsanaya ani igala doqonsane.
Gabosow nin wali kale dheegi jiray masaarmadi mooradiya lakooda iyo mooro walaaleed lakoode.
War berigaa madaxweynihiina la dilay, dawladdiina la afgembiyey, ra'iisul wasaarihiina la xidhay, Allaha u naxariistee Geella Faruur oo ka taariikhaynaya wuxuu gabay ku yidhi: 70-kiibaa Ibliis taalla noo koraye, kuwa towba daba seegay iyo tawri baa kacaye, sharciga iyo dastuurkaan lahayn tuuro oo qube eh, calankiina waxaa loo turjumay reer in loo tolay.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka hore Cabdiwaaxid Goonjeex wuxuu yidhi: Kalamaan waa siyaasiyiin, waa abwaanno, waa fannaaniin, waa weriyayaal, meel looga fakaayo ma leh.
Agaa war waa basaasiin inuu dhahan baa ka dhinnay.
War awalaan anigu Cabdiweli Gaboose la yaabay.
Ma weliyaashuu ka mid yahay mise abwaanada?
Aryaadhaha nabina Goonjeex wuxuu yidhi wax kastoon xumaan ka reebayaa tihiin.
War wixii la rabaa ha laydinku sheege, anugu waxaan ka baqayaa Kalamaanay geedkan hoostiisa intaa murmaysaan in tareenku idinka tago.
Waxaad aad u qaadatay baad la qaylini, warkaagana ma doonayo.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi how.
Waqataylayna qabsama qof qabsaasaan uu qancina, waqataylayna qabsama qof qabsaasaan uu qancina.
War xafladday maanta kalamaan ka qayb gashay laguma kala maqnayn. Dowladda hadda jirtana magaceeda waxaa la yidhaahdaa Shirdhan.
War shirib iyo dhaanta miyaa laga soo gaabiyey?
Shirdhan.
Horta shirdhan shirib iyo dhaantaa laga soo gaabiyey soo maaha?
War dhaladkii dheefi dhahalba qiibsadaasa leeri.
War shir dhan haddii la yidhi oon looma dhamma la dhehayn guul ahaa.
Aryaadhaha idinkoon iswareerin waa tii la yidhi: how shirib yaa dhaanto waa shirke shaqaystaha shalayine, shirib yaa dhaanto waa shirke shaqaystaha shalayine.
War shirdhan ma xisbi cusuboo kalamaan samayn rabtaa?
Waa loo dhan yahay maanta ra'iisul wasaaruhu wuxuu magacaabay.
Golihii wasiirada miyuu magacaabay?
War Roble wakhtigiisii waa dhammaaday.
War taliyaashii ciidanka miyuu magacaabay?
War waxba ma kala ogide, taliya ima qusaysto iyo Taliye Shub ma joogaane, taliya anaa amray iyo taliya ha sheegin ha ka nixin.
War ninkii kayrkii loo xireeyow soo qoysa adiguna miyaadan maqal?
Horta safiirra ma la magacaabo ilaa hadda?
War bilaashaan isdaaliyaasana guddoomiyaha beledka umurfinishu.
War waxba ma kala ogida, madaxweynuhu safiiradii hore u abdhayt gareey.
War baasaboorka diblomaasiga CBB yaa u qaybiyey?
Dawladdaa ku naas nuujisay miyaadan maqli jirin?
Darandooriya darandooriya naas naasi dabadeed ma dheegi jarne.
War wallaweynay carruurtii idiin soo hilowdayna haddaad baasaboorradii serviskaha kala laabateen, dee midnimo ma rabtaan adeer, hana wareerinina.
Wargaboosow service shaqaalaa la siiyaaye, ilmaha aad sheegaysaa ma inay dadka cayaan baa shaqaale ku ahaaye?
Wargaboosow ilmo inti ad hilito waliba eri jartay shaah buluug bay abeende xabsigaanu liintu ku siinay. Marka haan waliba ere jareena ma'allinkeenu diid wuxuuna yidhi maya ma ogoline maya oo marnaba yeeli mayne ma'allinkiinu ku tabyahe.
Hadda yaa kuu garanaya?
Wargooyin warkii waad naga waasheene, waxaad daldalaysaanna idinma sheegin anuguye. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Armaanta la taliyaal buu magacaabay.
Wah, inti taliyeega bilig magacaabna le taliyeega la magacaabay.
War keligitalis dad lagu eedeeyaan maqli jiray, la taliyaal ninkii magacawda waa dadaalay.
War horta madaxda Afrika la taliyayaasha ku tala qaadayana.
War ra'iisul wasaaruhu mas-uuliyiintoo magacaabay waxaa ka mid ah Cali Cabdi Awaare oo loo magacaabay la taliyaha dib u heshiisiinta, Kamaal Guutaale oo loo magacaabay la taliyaha amniga, Doctor Axmed Nuur Maxamed Cabdi oo loo magacaabay la taliyaha arrimaha siyaasadda, Doctor Hodan Cusmaan oo loo magacaabay la taliyaha xidhiirka caalamiga ah. Waxaana afhayeenka xukuumadda loo magacaabay weliye Farxaan Maxamed Jimcaale.
Warna miyaw la taliyo 4.5 kale ka qiibsaday?
War wallaweyney, idinkaa ka dambeeye oo iminkay u darrayde. Dowladda Maraykanku waxay tidhi Somaliland kalamaanaan shaqayn inay dal madax bannaan noqoto, waxayna ka jawaabayeen xal maalmaha laysla dhex marayey.
Warwar mahaysiina, dowladda Soomaaliya maanta waxay ogolaatay oo ruqsad la siiyey laba bangi oo caalami ah, Turkiga iyo Masar.
War bangiyadaas dawladdii horaa diiddayaa la yidhiye, maxay ku diidday?
War bangiga Masar waxaa loogu diiday waan garan karaayo, Abiy Axmed baan raalli ka ahayne, laakiin Turkiga wixii lagu qoonsaday ma garan.
War waxaa la yidhi dowladdii hore bangigii Masar markay u diidday ayay kii Turkiga meelay marsiisa weyday.
War kalamaanay war ma haysiine, degmada Howlwadaag waa maxay maleeshiyada qabsatoo la sheegayo?
Ma inqilaabaa ka dhacay?
Horta weli maleeshiya lagama gudbin miya?
War xaggee looga gudbayaa maleeshiya? Soomaaliya oo dhan bay caqabad ku yihiin.
War xildhibaanada baarlamaanka waxaa u daaran beri ciid waaye, waa iidaynaa, waana la fasaxay.
Warawu wiilagu madaxana furan miyay dhaheen?
War Bishaar wadaniyow, intaad dadka gubayso xaggaad wadaninimo ku arkaysaa?
War dhegaystayaasha kalamaan waxay dhaheen ninkan dadka gubaaya ha duceeyo.
Wardegooyin idinkaan garanayne la gubtu la jinnee bay ka dhigan tahay.
Waayahe, go'ooyina maxay ka dhigan tahay?
War wala dhomba habaaru uni masle garuuninku duuba fade.
Waynaan dareemine dadka kii guubow daran miyay maray hadda?
War miyaan cagaashow lagaa gubin waaga?
War awow wiilagub kuwa baahi laga gubay baa joogo.
Warwar mahaysiina, waxaa la yidhi dalka Nigeria hadda ka hor wasiirka maaliyadda baarlamaanka su'aala ku badiyeen, kadibna istaaggo iska tuuray baa la yidhi.
Ogaa ma yidhihe?
Agaa war fursaddaa wasiir Bayley dhaaftay.
Warkaasu baylaha Nigeria inuu hayso ma dhici karto.
War beenbeentaas Bayli may kuweelo fadne kiisiska waala weeye iyo era fadeen.
Wargooyin Baylaba markay baarlamaanka wareeriyeen intuu madaxa salaaxay buu yidhi taasu waa sheeko kale.
Warwar ma haysaana, dowladda Puntland baarlamaankeedii wuxuu u yeedhay wasiirkii dekedaha, waxayna wax badan ka weydiiyeen xaaladda dekedda Boosaaso iyo heshiiskii DP World.
Qarashkii meeluu marayaa la waayey miyay dhaheen?
Bow, Puntland waa dowlad accountability baana ka jira.
Horta baarlamaanka Puntland doorashadii Soomaaliya wixii ka dambeeyey accountability iyo fagfag aysan hore u qabi jirin bay bilaabeene, maxaa soo kordhay?
Ane lanki muraadiyay deeru way marmarsii kale Weydiiye.
War Hankoolow, haddii baarlamaankii Galmudug furihii xarunta laga qaatay, kan Puntland oo madaxdooda la xisaabtamaya maxaad ku haysataa?
War waxaa la yidhi siyaasigii bukaday ee ditoor baari jiray aaday beentana u qoray wuxuu rabaa inuu bogsoodaaye, balse wuusan garanaya dhibkuu sii badsanaya.
War Axmed Deerow, hankoolka Galmudug waliba ka dheegi jiray xildoonka iyo naagadoonka waxaa ka dhaxeeya beenta.
Warawuu wiilla jannee, waa markii u horraysay aan hoggaanka qabannee. Dhan u wada galbeeya isugeeyo bulshada, dhan u wada galbeeya. Dhan u wada galbeeya isugeeyo bulshada, dhan u wada galbeeya.
Ma maxaa gunagado?